Yaqaano wax tahay waxa la yidhaahdo dulqaadka iyo toleransiga, inaad u dulqaadataan. Af Carabi maxaa lagu yidhahdaa? Af Soomaali tolerance
Waa xilmi, dulqaad un wey iyo sabar.
tolerance, dulqaad. Ha, inaad wax walba dulqaad u leedihiin, sabar, aad dulqaad aad u leedihiin oo dadkaad ku wadaysaan oo aad hanuuninaysaan, dadkuna idin dhegaysto oo marnaba qof idin baqdin gelin kara ama qof, maxaan ku idhaahdaa, caqiidadiina, maxaa la yidhaahdaa, su'aal saari kara inuusan jirin. Marka calaayi xaal, markii xaaladdii aan aragnay, waxaan isku qancinay annaga iyo raggii odayaasha ahaa in isbartiimada la baajiyo berri. Soo ma garan?
Allahu akbar.
Isbartiimada in la baajiyo. Isaga naftigiisa, wallahi, markii si loo fiiriyo cadaaladda waa fiicanta in la sameeye. Halkaas Nairobi la yidhaahdo uu iska soo xilqaamay oo lacag $350,000 soo qaaday oo meeshii fatahaadda biyaha uu tegey oo dhaqaalihii uu geeyey oo, maxaa la yidhaahdaa, haddana markii hawshaan ay timid buuqaanu maqlay, wuxuu waxaan waa dowlad, dowladna inay ammaanka ilaaliso waa ku khasban tahay oo jaceyl naceyb ma aha. Inay ilaaliso deganaanshaha iyo xasiloonida dowladdu mar walba ku khasban tahay. Marka ma rabo halkaasi u dhac intuu yimaado hal qof uu dhaawacmo oo dadka waalahay ah hal qof dhaawac uu ka soo gaaro ama dhib ka soo gaaro, intay taas dhici lahayd waa kaa aqbal, ma garan?
مرحبا مرحبا.
اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على
Marka alxamdulilah, ninkii waa marti fiiriya, inkastoo dee muwaadin Soomaaliyeed dalkaan uusan marti ka ahayn, deegaanadaan marti lagu ahayn, laakiin ninkii waa safar. Dhaqanka Soomaaliga ahna waa ogtihiin, qofku hadduu safar kaaga yimaado oo uu soo martiyo, hadda dhaqanka Soomaaliga waa taqaanaa, idinma sheegaayo, in loo loogo oo la soo dhaweeyo ilaa uu kaa tegaayo oo safarkiisii horay ugu sii soconayo. Sooma fahmin? Macnaha qofku wuxuu rabaa ahaado, xitaa hadduu xitaa cadowgaa yahay, hadduu mar ku soo muto oo safar kugu yimaado, dhaqanka Soomaaliga waxa weeye in wax loo qalo oo la yidhahdo hore u soco, jidka halkaas ku yaallaa, sii soco, ma garan? Marka runtii aniga culumo waxaan ka filaayey sidaas inaad in la yeelo, dulqaadna mar walba aad muujisaan oo jiilka lagu yaqaanay ah, soo ma garan?
الله.
Hal arrin ninkan odagaa waa ka faa'iidaysan lahayn. Wixii dee hore u yiri waa dee waa baryahan oo dhan waan maqlaayay, laakiin in shabaabka lala dagaalo, isku meel looga soo jeesto, in dowladda gacan la siiyo, sooma fahmin? Marka intaasaan annaga waxaan arkaynay inay runtii shacabkana u wanaagsan, dowladdana u wanaagsan, shabaabkana u xun.
صح
Cadowgeennuna waa iyaga.
صح.
Intaa dhexdeena aan isu jeedno, inta dhexdeenna aan isu muuqanno, shabaabku waa sii joogayaan, dhibkan waa nagu sii haynayaan. Waana hadda farxadda maanta ka muuqata shabaab caadi ma aha. Marka cid walba in loo kaashado shabaab oo aan meel uga soo jeesanno oo aan maaragtay caqiidadooda iyo see u dhaqmaan iyo, maxaan ku rahdaa, iyo dhibka ummadda ku hayaan laga qabto. Ii fahamsan? Marka waa hawshu meeshaasi maraysaa. Idinkuna dee waa idinkaga mahad celiyey, iisoo sheegay inaad muujiseen, maxaan ku rahdaa, taxadar fiican.
Halo. Haa sayid, Waa ku maqlayaan faqaamat ra'iis.
Samaacadda, samaacadda.
Ammaan ilaaliso oo qoladii khawaarijta ahaa aysan ku soo dhex dhuuman. Marka wax kastaa dhici kara, marka balaayo kastaa kusoo dhex dhuumanaysa, sooma fahmin?
Sax.
Marka alxamdulilah, waa idinkaga mahad celiyey dulqaadkiina. Insha Allahna waa isu imaanaynaa oo maxaan ku rahdaa, Sheekh Cabdiqaadir wasiirka balan noo qabanayo, oo hadduu Ilaah yidhaahdo waa isku soo noqonaynaa, si fiican waa wada hadlaynaa.
Biidn illah, aad iyo aad baa faqaamat ra'iis aad u mahadsan tahay. Waana ku wada salaamayaan Ilaahay idinkii culummada.
Waana laga aqbalay.
Waxayna haddii saas baad ku tiri, caawa ama berri guddi ilaa 20 qof ah, ilaa 20 ilaa 25 bay kuu soo saarayaan, ku imaanaya insha Allah.
Telefishinka qaranka.
Haye, salaamu calaykum. Haye, faqaamat ra'iis, aad baad u mahadsantahay, waa
Laakiin markay timaado maslaxada guud iyo danta guud ee ummadda ka dhaxaysa, ninna kama lihid, ummaddaa nagala dhaxaysa, annagana qayb baan ka nahay ummadda qarannimadeeda, wada jirkeeda, nabadgelyadeeda, is-ilaalinteeda, sulxigeeda. Markay ummadda soo gaadho oo masaalixda guud ay timaado, waa inaad ka timaaddo madrasadaadii khaaska ahayd, qanacsanaantaadii khaaska ahayd. Taa gooni ha kuu ahaato, tanna ummadda la wadaag. Taana markay gooni kuu ahaato, waxaad sheegayso diin ugu qanacsan, diin ahaan ugu qanacsan tahay sheeg. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum. Waxaan ku gebagabaynayaa aniga ka shaqsi ahaan aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta, waana runtii waxa weeye waa idinka aqbalay soo dhoweyntii iyo xafladdan iyo ka horba, raallina waan ka ahay. Haba yaraatee nin u dudsanna ma ihi, muxaadaraa laguu diiday uma dudsan, mana sheeganayo magaalada Muqdisho ayaa lagugu takooray, ma qabo, mana qabo inaad raalligeli ii siisaan. Sababtu waxa weeye wax dembi ood iga gasheen ood iga ma jiro. Markaan jawaabayana waxaa idhi Muqdisho waa magaalada, haba yaraatee cuqdad aan la noqonayana ma jirto insha Allahu tacaala. Hadday duruuftu ii saamaxdana waan soo noqon oo waan soo noqon oo waan idinla joogaa insha Allahu tacaala. Sheekha muxuu ahaaye, walow walaalaha qaarkood hadalkooda wadaadada kala qabta uu ka muuqday, wadaadada kala qabta ma aha masaladu, wadaadada kala qabta ma aha masaladu. Waxa weeye wadaad baa khaldamay, ninka khaldamayna waa in la yidhahdo waad khaldantay, saasay baasha ku hagaagtaa. Annagu intaan doonannay khalad maana abuurin, mushkilo maana abuurin. Ujeeddadayduna ma aha inaan muxaadaro dhigaba markaan meesha imaanay, laakiin bulshada qaar ka mid ay culimmada iga codsaday dhowr beli nala joog, khudbada jumcadana noo jeedi, muxuu ahaay muxaadaraadna magaalada ka jeedi. Waan baaqday anigoo magaalada Nairobi howlo badan kule baan saa u baaqday. Hadday mushkila abuurantayna go'aan waxaan qaataya intii hataa iska dhaaf dhiig ku daatee ruux Soomaaliya intii lagu xidhi lahaa ama xabsi ku geli lahaa sababtay ah ayadana hala kansalo, ayadoo weliba dowladdu ku madax adag tahay anaa diiday oo ku idhi maya, ma dhacayso. Xataa madaxweynaha iya waxaan ku qanciyey qiso waxaan u keenay Cuthmaan ibnu Cafaan khaliifatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ayaa waxaa loogu yimid duulaan, niman kacdoona duulaan ugu yimid, xafiiskiisiiba isku wareejiyeen inay dilaan bay rabeen. Saxaabadii nebiga sal alla alay slam la joogay baa damcay inay difaacaan oo dagaalamaan oo khaliifka muslimiinta difaacaan. Cuthmaan wuxuu ku yidhi ruux muslima intii sababtayda dhiig ugu daadan lahaa u banneeya, faraha ka qaada, ha dagaalamina. Way ka baxeen saxaabadii, nimankii way u soo galeen Cuthmaan isagoo qur-aan akhrinayay ku dileen. Qisadaasaan xataa u sheegay dowladdoon ku idhi maadaama khaliifkii muslimiintu dhiiggiisii in la dilo u oggolaaday calashaani muslimiintu ha badbaadeen, muxaadaro laga maarmi karo inay muslimiinta dhib u soo gaadho sax maaha. Sidaasaan marka ku baajinnay. Sidaas daraaddeed wadaadka iyo wixii la fikrada iyagana waxba uma qabo, iyagana waxba uma qabo. Soomaaliya oo dhanna waa saamax, Dad fara badan oo la lugooyey oo aflagaada iyo wax badan sameeyeyna ayaguna waa cafi. Idinkuna waad mahadsantihiin. Haddii uun munaasabadii timaado oo laysu yimaadana, masaa'il wixii ah culimmada dhex yaalla in laga wada hadlay ku fiicanta. Wixii laysla afgaran waayana nin walba uu tiisa si nabadgelyo ah ku wato, wixii laysla afgartana si walaalnimo ah loogu wada socdo. Isaguna waa cafi, intii gafgashayna waa cafi, dhammaanteenna Allah ina wada cafiyo. Aadna waa u mahadsantihin. Jazakum Allahu khayr.